Gulla waayay geelow gayigoo abaar looga kala guuray oo bari iyo galbeed loo lalabay geedi oo nin waliba gaadiidkuu lahaa maatidii gurada u saartay gaadiid celis inaan ka sugo cidaha caawa guuraya oo guban iyo abaaraan gardaduubnaado. Gaddaas waxaa iiga roon inaan muun guraystaayo inkastoo socodkiisu gaaban yahay aan ku dabagale ee garwaaqsaday. Aabbaa geel leh iyo awrta lagu guuro gadkaaga roon baa jirtiyo waxaad gaar u leedahay. War waa sida ay tahay, anigu noloshayda ma arag cid dameere ku guudha oo ku hayaanta oo maatidii iyo carruurtii gurada u saadhay kuna naqdegtay. Balse muuqaalkan ayaa wuxuu soo xasuusiyey maahmaahda caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee ahayd "Aabbahay baa geel leh, ana dameeralaha ka fiican." Waana sida ninkan uu sameeyeyoo wuxuu leeyahay cid xalay guudhay intaan gaadiid celis u doonan lahaa ayba dhacdaba inay ii diidaan, dameerkaygaan iska guraysto. Wana kaas hadda ogow naqiibuu la dego 5 maalmood iyo 3 iyo wuxuu sii socdaba, ugu dambayn wuu naqdegay wakaas. Ugu dambayntii, haddii muuqaalkan ku soo gaaro aadna ka mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadla, bal muuqaalkan hal iyo laba ka dhahoo commentee kusoo xari. Ma ku guudhaa ciddiinu dameerahan oo carruurta ma saarataa? Oo adiga yaraantaadii ma lagu soo saara, mase muuqaalkan ayaaba kuugu horreeyo waad la yaabantaa sidayda?